Magaalada Burcana waxaa lagu doortay mid ka mid a caaqilada beelahaasi oo markaasi la doonayo inuu ka qayb qaato horumarinta beeshiisa. Wariyaha magaalada Burco ayaa warkan nooga soo diray halkaasi.
Xaflad ballaaran oo lagu caleema saarayay Caaqil Cabdiqaadir Xasan Maxamed oo ku soo biiray cuqaasha gobolka Togdheer ayaa xalayta lagu qabtay hoteelka Ramad ee magaalada Burco. Munaasibadda caleemasaarka caaqilkan ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, garaado, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween. Waxaana ugu horeyn xafladaasi ka hadlay guddoomiye Cabdi Faarax Cilmi, Garaad Xuseen Cismaan Dhoof iyo xubno kale.
Marka ugu horreysa dee caaqilku waa caaqil reerka ah, madax dhaqameed horeo reerka uu lahaa u soo jirayna baa jira, jiif caaqilka inoogu sarreeya, laakiin dee cuqaasha kolba qaar ku soo kordhaya way jiraan. Caaqil Cabdilqaadir Xasan Maxamed anigu hadda maan barane, waxaan qabaa inuu rag badan dhaami doono. Waa nin karti leh, waa nin edaab leh, waa nin kutoos leh, waa nin aan dhicdhicin, waa nin haddii bedelkeeda kuu leeyahay tolka jecel oo aan maanta tolka xajiin dhexdiisaa ku lahayn.
Waxaan soo dhaweynayaa caaqilka cusub, Caaqil Cabdilqaadir Xasan Maxamed, oo maanta ku soo biray golaha dhaqanka. Caaqilka waxaa laga doonayaa, waanu kula dardaarmaynaa inuu ahaado mid dulqaad iyo cadaalad leh. Caaqil, golihii dadka lagu dhiqi jiray baa timi, dadka sidaad u dhaqdo ayuun baana idinka dhaxaynaysaa.
Marka hore xafladda waxaa loo dhigay bahwadaabtiga Maax ee Gaashaanbuureed Cabdulqaadir Xasan Maxamed Ismaaciil. Ku soo dhowow xafladda iyo xilkaa lagu saaray. Waa wax culus, xagga aakhiradana waa wax ku culus, xagga adduunyadana waa wax cadaaladda iyo islaamnimadaba ku culus. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo oo kula qabto.
Waxaan halkan ka salaamayaa kuna soo dhoweynayaa caaqilkan cusub ee la calaama saarayo caawa, Cabdulqaadir Xasan Maxamed Ismaaciil. Annagoo dhan mina Gaashaanbur, laakiin waa caaqilka beesha Muuse Ismaaciil Galbeed, caaqil ka mid ah oo caawa ku soo biiray weeyaan. Waxaanu halkan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay reerka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo, Muuse Ismaaciil Galbeed iyo dhammaanteenba Ilaahay inuu mideeyo.
Annagu haddaanu beeshaanahay caaqilka waanu soo xulay, waa baarnay, waa eegnay, gees walba waa eegnay. Waxaanu warkaasaa maarata hadalka u yarka adkaadinaya.
Cabdilqaadir waxaan leeyahay, Cabdilqaadir, waxa lagu saaray xil. Ilaahayna wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Suma tus'aluuna yowmaidin cani naciim." Wuu ku weydiinayaa maalinta qiyaamo nimcada Ilaahay ku siiyey.
Caaqil Cabdiqaadir Xasan Maxamed oo isna xafladaasi soo gunaanaday ayaa yidhi:
Waxaan qaadanayaa taladaa ii sheegteen ee ay igula taliseen. Haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay ila qabto, taa waan qaadanayaa, waa ballan. Waxaan kaloo yeelayaa nabadgelyada ay igula taliseen, haddii Ilaahay ka dhigo, iyadana waan ku dadaalayaa, waan ka shaqaynayaa. Idinku waxaad tidhaahdeen reer Togdheer iyaad caaqil u noqotay, Somalilandba waa noqonayaa.
Maad Faarax, Kalsan TV, Burco.